Bismi illahi araxmaan araxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay aa u naxariisto saaxiibkay Axmed Muuse Nuur Yare. Runtii Axmed Muuse Nuur Yare anigu waxaan isbaranay 2001-dii, arrimo nabadeyn baan isku baranay. Intii ka dambaysayna shaqo toos oo rasmi aanu wada lahayn. Ilaahay ha u naxariista, naxariista jannana Allah ka waraabiyo. Axmed san taariikhda ku haya 1958-dii buu dhashay. Wuxuu soo maray ganacsi buu soo maray. Intii ka dambeysana maamulada Puntland ayuu ku jiray, ilaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka uu ka noqday, ilaa uu ka noqday xubin ka tirsan saddex xubnood ee gobolka Mudug loosoo magacaabay, xubin la shaqeysa oo xagga xaafadaha kala shaqeysa. Markii dambena loosoo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug oo aan isku asagana xilli ahayn. Sidoo kale Axmed Muuse Nuur Yare, Allah u raxmado, xilligii gobolkana laga wada qaaday waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Ugu dambeyntiina waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug, Allah u naxariistiyo, oo uu xilkiisii hayay. Maanta tana xaqii ku yimid. Ilaahay ha u naxariistay Axmed Muuse Nuur Yare. Shaksi aada runtii qayim wanaagsan buu ahaa, wanaag badan. Ilaahay ha u naxariisto. Aniguna saaxiib dhabaanu ahayn Axmed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, janat alfirdowsana Allah geeyo.
Aamiin, aamiin. Muddo 20 sano abaad istaqaaneen oo marar soo wada shaqayseen. Maxaad ka xasuusataa waxyaabihii uu caanka ku ahaa?
Allah u raxmad Axmed horta sidiisaba wuxuu ahaa shaksi u samaysan nabadoonnimo oo runtii aada oran kardho meelaha qaarkood markii xaaladdu ay marayso isagaaba loo dayn jiray si xalkeeda rasmiga loo gaaro. Runtii aniga iyo Tigay aad buu noola soo wada shaqeeyay, isku xilli baanu ahayn. Aniga waxaan sii dheeraa guddoomiyihii golaha deegaanka, isagoona guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Axmed wuxuu ahaa shaksi aaminsan ummadda tan gobolkan ku wada nool inay yihiin dad u baahan in si xilkasnimaa loo maamulo, inay yihiin dad u baahan khilaafaadka iyo waxaa jira in qaabo badan loo xaliyo, aan mar walba lagu xaliyi karin qaab dowladeed oo keliya. Runtii Axmed wuxuu ahaa shaksi u abuuran buu ahaa, ilaahayna u sameeyey, u tababaran aan idhaahdo, inuu ummadda markii qabad jiro ama xaalad adiga jirto, runtii nin adkaysi u leh wuxuu ahaa, degan buu ahaa. Axmed wuxuu kaloo cajaa'ib ku badnaa, Axmed nin deeqsiyu ahaa, aada deeqsi u ah. Wuxuu ahaa shaksi haddii loo fiiriyo dadka maanta jooga yacni ka tilmaaman buu ahaa. Axmed waxaa dadka ka hooseeya oo xagga nololeed hadday tahay iyo xagga qaabka kaleba u daciifsan, u jilicsan, soo dhaweeya, marna aan iska weynaysiinin. Ummadoo dhan Axmed waxay aan isugu mid bay u ahayd, uma kala soconayn, qof qof uga duwan haba yaraatee. Axmed runtii tilmaamihiisa runtii lama soo tilmaami karo. Soomaalida qofku markuu dhintay iska ammaantaa, laakiin Axmed dhabtii wuxuu ahaa nin ku sifoobay shaksi qiimo badan oo cabsida ilaahayna aada ugu jirto. Runtii Axmed wuxuu ahaa nin sadaqo badan, wuxuu ahaa nin soom badan. Axmed wuxuu ahaa nin salaadaha iyo warkaa lagaba hadli maayo, iyagu taas qof islaam ah ayuu Axmed u ahaa. Haddana Axmed wuxuu dadka sii dheeraa oo maaragtay nin jecel buu ahaa, haba yaraatay inaan wax khilaafa aan meeshaas imaan. Ma garan karo intii aan soo wada shaqaynaynay aniga iyo Axmed oo qaabka dawliga aan ku wada shaqaynayna muddo 10 sano ku dhawaada weeye. Weli ma arag Axmed ama aniga ama cid kale ay qaabka maamulka dawliga isku hayaan. Sidaasay taana Axmed wuxuu ahaa qof hadalkiisu cad yahay oo waxa khaldan yirahda, war waxaan waa khalad, joojino, saas saas aynu yeelno. Shaksi u samaysan buu ahaa inuu dooda qaybtiisa intuu ka dhiibto haddana qofka ku qanciyo inuu maaragtay waxaas waxa qaabka yihiin. Axmed runtii nabadoon buu ahaa. Maanta waqtigiisii baa dhammaaday, intaana ku ekaa. Ilahay waxaan weydiisanay Ilahay janat alfirdows geeyo, isagoo 10kii Rabadaan u dambeeyey ku jira baa xaqii ku yimid, gacan ka xaq daran baa dishay asagii intii la dheeratay oo Maxamed Yaro walaalkiisa ka mid yahay iyo rag badan oo dhalinyaro iyo ahaalkii kaloo ku dhintay. Waxaan leenahay Ilahay dhintay guud ahaanteen samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Axmed caruur dhowr iyo toban uu ka tegey. Ilahay waxaan weydiisanaa iyadan Ilaahay qaybna waa kortay, qaybta kalena korriinkooda in Ilaahay maaragtay noo wada fududeeya insha Allahu tacaala. Axmed wuxuu ahaa nin yacni bimacna kalena nin qiimo weyn oo bulshada ugu fadhiyo ahaa. Ilahay baasaa naga jecel.
Isku dayo dhowr jeer waxaa jiray guddoomiyuhu uu ka hadlay laftirkiisa oo gaariga mar qarax loogu xiray iyo mar isku dayo ay jireen dhowr ah oo handadaad naftiisa ah oo uu ka hadlay xataa. Marka taa la fiiriyo iyada laftirkeeda, maxaa dhinaca dawladda iyo la gudboon oo hadda aad Oran lahayd dhinaca dowladda, ammaanka gobolka aad ku dhaliili lahayd dhinaca dowladda?
Bismillah, ada marka ugu horeysa horta Axmed horey qarax baa ugu 2015-kii, gaarigiisi horey baa ku burburay, asaga Ilaahay waxbuu kama gaarsiin. Laba qarax oo ahaayeen oo isdaba yaallay ahaayeen, isdhinac yaallay, isu dhowaa. Ilaahay waa ka badbaadiyey xilligaa. Maanta unbay tiisii ku noqotay. Idaacaddana mar dhexdaas mar uu ka hadlay Axmed waan weydiiyey oo sidii haddaba uga hadlahayay in wax loo soo abaabulahayey, waa asaga idaacadda ka sheegay. Guud ahaan waxaan horta waa inagu Puntland waxay u baahan tahay amni, ummadoo dhanna waxay u baahan tahay amni bay u baahan tahay in qofka Ilaahay baa dhowri karee, haddana dowladdu qaybta ay ku leedahay amniga inay wayna runtii wax badanna way qabatay, haddana shaqooyin badan bay waxay ka wadaa gobolka Mudug iyo gobollo badanba. Laakiin haddana waxaa rabaa intaa intii kasii xoog badan in maaragtay la derdergeliyo shaqadii oo meelaha hadda laga sii wado lasii xoojiyo unbaa dadka iyo dowladdaba labada muhiim u ah. Haddana anugu oran mahayo dowladdu waa ka tabardaraysa, sababta waxay tahay dhulku intuu la eg yahay iyo markaad fiiriso shaqooyinka la hayaa xaqiiqdii waa wax u baahan dowlad dhexe xoog badan, wuxuu badan oo kaalmo laga helo u baahan weeye. Marka laakiin insha Allahu tacaala hadda intii ay xaaladdu saan tahay waxaan dowladda kula talin lahaa marba marka dambeysa in feejignaanta lasii xoog badiyo. Sababta waxay tahay dadkii iledka ahaa, dadkii muhiimka u ahaa dowladnimada iyo dadnimada labadaba bulshada gudaheeda baa dadkii kasii dhammaanahaya. Waktigeeda unbaa dhammaaday, xagga allana waqtigu ka dhammaanahaya. Laakiin innagana waxaa dowladdana waxaa laga rabaa inay feejignaan xoog badan iyo intii inta badan ay sii samayso, waxaana aan loo dabcin insha Allahu tacaala. Taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kuntii gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maayarka iyo dhammaan xisaabiyaha way ka hadleen maantiito inayn haba yaraatee waxaas aysan u jilci doonin Ilahay idinka shaqadoodana sii dargelin gelin karaan. Shacabkana waxaan leenahay bal halala shaqeeyo dowladda si maaragtay dadka muhiimka aysan u dhamaan Ilahay idinkii insha Allahu tacaala.